Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii caqiidatu Ibn Abi Zayd Alkhayrawaani fii muqadimati jaamicih. Waxaynu ka bilaabaynaa nambarka 25. Wa ana alajsaada alatii ataacat aw casat hiya alatii tubcasu yowma alqiyaamati litujaaza. Sheikhu waxau uhi raximahullah, waxaa ka mida waxyaalaha ay a'immadu ku ijmaaceen ee ku kulmeen ee usuul diyaana ka mid ah ana alajsaada alatii ataacat, in jidharhkii Ilaahay ateecay, aw casat ama Ilaahay caasiyey, hiya iyadu allatii tii weeyi tubcasu la soo saarayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame la soo saaraayo. Waxaa la soo saarayaa litujaaza, si loo abaalmariyo daraaddeed ayaa loo soo bixinaya, loo soo saaraya. Waljuluuda, yacnii maqaarada, allatii kaasoo, ama haragyada ama maqaarada, allatii taasoo kaanat ahayd fi dunyaa, adduunyada mid ku sugnayd tii ahayd, bimacnaa maqaaraday adduunyada ku lahaayeen. Maqaarku waa haraggan saraa la yidhahdaa. Iyo wal alsinata, carabada, iyo wal aydiya, gacmaha, waalarjula iyo lugaha ay adduunyadii ku lahaayeen ee ugu sugnaa, hiya alatii tashhadu calayhim, iyadu waata ku markhaati kacaysa iyaga korkooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ku markhaati kacaysa. Waxay ku markhaati kacaysaa calaa man yushhadu calayhim minhum, calaa man yushhadu calayhim, ciddii lagu markhaati kacayo ayay ku markhaati kacaysaa. Calayhimta calayhimta ka bedel, minhum oo kuwaa la soo sheegay markaa ah, yacni markaa asxaabuuljuluudka ama asxaabu alajsaada, yacni dadka oo cisyaanka la yimi, yacni markaa ayay ku markhaati kacaysaa, ama taacada ama cisyaanka la yimi. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa bacsigu inuu jiro, waxaa la soo saarayaana arwaaxda keliya aynay ahayn ee ajsaadda laftooda jidharhkana la soo saaraayo. Bacsiga in la rumeeyaa waxay ka mid tahay arkaanta iimaankay ka mid tahay. Ruuxa bacsiga dafiraa waa gaaloobaya. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, kuwa bacsiga dafiray ee yidhina lama soo saarayo, Ilaahay wuxuu ku sheegay inay gaalo yihiin. Marka inkaarulbacsi waa kufrun billaah, waa gaalnimo Allah laga gaaloobay. Saas aawadeed marka iimaanka la sheegayo, yacni waxaa lagu ladhaa iimaanka Ilaahay la rumeeyey, marar badan waxaa lagu lamaaneeyaa billaahi walyowmi alaakhir, Allahna rumeeyey, maalinta aakhirna rumeeyey. Marka ruuxa maalinta aakhira dafira ama bacsiga dafira waa gaaloobay. Ka warran cidda tidhaahdaa arwaaxdaa la soo bixinayaa laakiin jidharhka lama soo saarayo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ruuxa markaa dafira in ajsaadda la soo saarayo jidharhkana la soo saarayo, ruuxa dafira oo yidhahda bacsigu waa jiraa laakiin arwaaxda keliya la soo saarayaa, ruuxa laftiisu bacsigii waa inkiro, waa gaaloobay. Waayo nusuustii adiladu waxay sheegaysaa ajsaadda iyo arwaaxda mid walba in la soo saarayo, naf walba jidhkeedii lagu celinaayo, yacni markaa iyadoo dhammaystiranna la soo celinaayo. Axaadiista qaarkood waynagii soo aragnay, innakum maxshuuruuna ila Allahi tacaala xufaatan curaatan ghurla. Dee waxaa laydinsoo bixinaya, laydinsoo saaraya, laydinsoo kulminaya, laydinsoo ururinayaa maalinta qiyaame idinkoo cagacad, idinkoo qaawan, idinkoo balagtu idinku taal. Dee ajsaaddii weeye waxaan markaa qaawan ee cagaha cad ee balagtu ku taallaa, arwaaxda ma aha, waa jidharhka weeye. Waxaa la mida xadiiska kaleynu isagana akhrinay, innakum tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla. Xadiiskaasina wuxuu tilmaamayaa ajsaadda laftooda in la soo saaraayo. Adilo badan oo kalea sheegaysa oo tilmaamaysa ajsaadda markaysagaa sheegaysa. Yacnii xadiiskii aynu sheegnay lafteeda, nasamatu lmu'mini taa'irun yacluqu fii shajari aljanna xataa yurjicaha allahu ila jasadiha yowma yubcasu ama yowma alqiyaama aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka jasadkii in lagu celinaayo ayaa laynoo sheegay oo laynoo tilmaamay. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni bini aadamka dhammaantii inuu ku dhacaayo, yacni cunitaan ciiddu cunaysa inay ku dhacayso oo uu baaba'aayo, ilaa cajbu danab, marka laga reebo lafaha dhabarka lafta ugu hoosaysaa ee lafturuqda la yidhaahdo in yar oo ka midoo gudaheeda ku jirta. Laftoo dhan maaha.
Laftaa lafaha dhabarka ee taxan ugu hoosaysa ee xagga salka ugu xigtaa waxaa la yidhahdaa lafturuq baa la yidhahdaa. Laftaa lafturuqda la yidhaahdo cajbudanabku waxay yidhaahdeen culammadu waa qadar ka mida oo dhuuxeeda ku jira, kulligeed ma wada aha. Inta sare marka ciiddu cunto in yaroo dhuuxeeda ku jirtaa ayaa baaqi noqonaysa, qofku markuu baaba'o iyadu ka hadhaysa. Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyadaa markaa laga abuuray, iyadaana laga tarkiibinaya khalqiga la yska soo saaraya. Marka ajsaaddii la soo saarayo nusuustu waa sheegaysaa, adilo badan oo mutawaatira ayaa markaa tilmaamaysa. Ta kale aayaadka qur'aankii waxay tilmaamayaan in waxa weeye qofka ay ku markhaati kacayaan maqaarkiisa iyo maqalladiisa iyo aragyadiisu inay ku markhaati kacayaan. Waatuu Allah uu yidhi xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaa ku markhaati kacaya maqalladoodi iyo aragyadooda ku markhaati kacaya. Dee maqalkiiyo araggu waxa weeye ajsaaddii bay ka mid yihiin. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Yacnii xadiis caddaynayaana waa jiraa sii fasiraya aayadda, oo ruuxa mujrimkaahi wuxuu yidhaahdaa ilaahayow miyaanad dulmi iga badbaadin, marka cid waliba ku markhaati furto. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhahdaa haa, waan kaa badbaadiyey dulmi, dulmi waa kaa badbaadiyey. Markaasuu yidhi ilaahayow haddaba cidaan naftayda ahayn ha ii maqlin. Wax alla wixii markhaatiyadu doonaya inuu deedafeeyo. Haddama aragtaa cid markhaatiya, laa malaa'ig walaa cid kale walaa ummad walaa zamaan walaa makaan walaa yacni waxa weeye cidnaba hay maqlin cidaan naftayda ahayn. Haddaad dulmi iga badbaadisay cidaan naftayda ahayn hay maqlin. Markaasuu ilaahay yidhahdaa waan kaa yeelay. Markaasaa afka laga xidhaa, markaasaa gacmihiisii iyo lugihiisii iyo maqaarkiisii yacni wixii baa ku markhaati kaca, ya iyo maqalkiisii iyo araggiisii. Waa taad saa samaysay, waa taad saa tidhi, waa taad waxaa dafirtay, waa taad waxaa fashay, waa taad fawaaxishtaa ku kacday, waa taad markaa waxa weye balaaqu ku soo gaadhay oo rasuulladu kuu digeen, yacni oo laguu sheegay oo adigu aad diidday. Markaasuu markaa uu yidhaahdaa yacni waxa weye idinkaan idin daafacaye maxay igu markhaati furaysaa? Ya fa cankunna kuntu unaadil, ciddaan u doodayee daafacaya idinkay ahayd, idinkaba iga soo hor jeesto igu markhaati furay. Xadiiska caynkaasee saxiixa ah isaga laftiisu waa tilmaamaya, waa sii caddaynaya aayaddu fasiraya. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Marka ajsaaddana waxa weeye saasaa loo soo saarayaa loona abaalmarinayaa. Hiya alatii tashhadu calayhim waata ku markhaati kacaysa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wuxuu u keenay maqaaradan iyo carabadan iyo gacmahan iyo lugahani ajsaadday ka mid yihiin. Marka dee in la keenay oo ay markhaati kacayaan oo isagii ku markhaati furayaan in la soo saaro, ajsaaddii la soo saaro la soo celiyey ayay tilmaamaysa. Calaa man yashhadu calayhim, cidda lagu markhaati furayo ee lagu markhaati kacayo ayay ku markhaati kacayaan. Minhum oo kuwa la soo sheegay yacni markaa ahaaday ama ka mid ahaaday, yacni cidda marka waxa weeye wax dafiraysee lagu markhaati kacayaana waa cusaadda weeye. Wa tunsabu almawaasiinu liwasni acmaali alcibaad. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa tunsabu waxaa la dhidbayaa oo la taagayaa almawaasiinu, miisaanada la taagayaa. Waxaa miisaanada loo dhidbayaa liwasni acmaali alcibaad, camallada addoommada si loogu miisaamo, si loogu miisaamo. Fa aflaxa waxaa liibaanay man haqulat mawaasiinuh, kay cuslaato miisaanadiisa khayrku ay cuslaadaan. Mawaasiinta waxaa loo jeedaa miisaanadii khayrku kay cuslaadaan oo xasanaadkiisu miisaan bataan, kaasaa liibaanay. Jacalana allahu minhum. Wa khaaba waxa hoogay, waxa guuldarraystay, wa khasira khasaaray ama naftiisa khasaareeyey. Khasira waxay leedahay laazim iyo mutacaddi bay labadaba leedahay. Ya yacni waxa weeye aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, mutacadigii baa markaa ku yimi. Khasira huwana waa la yidhaha, waa khasaaray iyo waa khasaareeyey. Marka nafahoodii iyo ehelkoodii bay khasaareeyeen maadaamay halaag u sababeen. Wa khaaba waxaa markaa guuldarraystay ama hoogay Wa khasira markaa khasaareeyey nafihiisa, naftiisa khasaareeyey, ama wa khasira khasaaray man khafat kay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku ay fududaadaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah in miisaanna ay jiraan. Miisaannadaana waxaa lagu miisaamayaa acmaasha addoommada lagu miisaamaya. Allah waxa uu yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamah falaa tudlamu nafsun shay'a. Wanadacu waxaanu dhigaynaa almawaasiina miisaannadaanu dhigaynaa, waa jamcu miisaan, miisaannada ayaanu dhigaynaa. Alqista cadaalad daraaddeed baanu dhigaynaa. Liyowmi alqiyaamati maalinta qiyaame yacni gudaheeda ayaanu markaa dhigaynaa. Sidaa waa loo fasiraa in alqista la yidhahdo waa mafcuulu lahu oo markaysa markaa lilqisti macnuhu dhacaayo. Laamka liyowmi alqiyaamatina la yidhahdo bimacnaa fii weeye, yacni markaa saas yadaa la yidhaahdo. Saas culamada qaar waa u fasireen, tafaasiir kalena waa jiraan. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafna lama dulminaayo oo waxba lagama nuqsaaminayo, lagama dulminaayo. Naf walba Ilaahay ima bicadlihi wa ima bifadlihi buu ku abaalmarinaya, ima bicadlih wa ima bifadlih. Yacni wuxuu markaa la dulminayaa ma jiro. Ka la cadaabo waxaa lagu cadaabay bicadlihi, ilaahay cadligiisa. Ka la janneeyana waxaa lagu janneeyey bifadlihi, ilaahay fadligiisa iyo galladiisa, yacni markaa ayaa lagu janneeyey, ya ayaa lagu janneeyey. Markaa naf la dulminayaa ma jiro, ilaahayna dulmi waa ka caagan yahay. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay baa wuxuu yidhi xadiisulqudsi: addoommadaydiiow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga naftaydaan ka xarrimay, daatadaydaan ka xarrimay oo ka xaaraantinimeeyey dulmi. Falaa tadaalamuu, idinkuna ha isdulmiina oo qaarkiin qaarka kale yaanu dulmin. Yaa markaa dulmi Ilaahay waa ka caagan yahay, waa ka dheeriya. Marka miisaannadaas waa jiraan, waana miisaanno kafada leh. Qolyo muctasile la yidhaahdo lumay baa waxay yidhaahdeen mawaasiinta ama miisaannada waxaa looga jeedaa waa cibaara can ilcadli oo kinaaya can ilcadli bay tahay. Cadligaa laga kinaayoonaya, laga sarbeebayaa, laakiin miisaan markaa dhaboo la saarayaa ma jiro. Qowlkoodu baatil weeye, wuxuu khilaafsan yahay nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka ayuu intaba khilaafsan yahay. Waayo nusuustu waxay sheegaysaa miisaanay sheegaysa, yacni nusuuso badan baana ku soo arooray miisaanka. Walxamdu lilaahi tamla'u almiisaan, wa subxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aani maa bayna alsamaa'i waalard. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waa kii sheegaayey alxamdu lilah miisaankay buuxinaysaa. Yacni subxaana allahi iyo walxamdu lilaah labadaas marka lala yimaadana waxa weeye waxay buuxinayaan cirkiiyo dhulka inta u dhaxaysay buuxinayaan. Waataa axaadiis kale laynoogu sheegay camallada markaysaga qaarkood inay miisaanka ku cuslaanayaan. Kalimataani khafiifataani cala allisaani saqiilataani fi lmiisaani, saqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Xadiiska saxiixaynka. Marka waxa weeye subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim miisaanka inay ku culus tahay ayuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, saas yadaa buu sheegay. Waxaa la sheegay dadka qaarkood miisaankoodu inuu fududaanayo. Yaa yu'taa bilrajuli alcadiimi alsamiini yowma alqiyaamah falaa yazinu cinda allahi janaaxa bacuudah. Lama miisaan noqdo ilaahay agtiisa garab kaneeco lama miisaan noqdo. Saxiixuu xadiisku ku sugan yahay. Cabdullaahi bn Mascuud nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la jooga ayaa markaa waxaa faydmay yacni dhudhummada addimadiisa, waana markaa yacni dhudhuma dhudhuubnaa, dhudhummada addimadiisa ama manjaha addimadiisa dhudhuubnaa. Markaasaa saxaabada qaarkood la yaab ay la yaabeen bay ku qosleen, yacni markaa min diqqati saaqayh. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, buurta Uxud ilaahay agtiisa waa ka culus yihiin yaa labada addin. Miisaanku waa miisaanka fadale weeye. Axaadiista qaarkoodna waa sheegaysa, xadiisulbitaaqa ka mid ah, yusaaxu birajulin min ummatii yowma alqiyaama, nin ummaddayda ka mida maalinta qiyaame lagu qayliya calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Markaasaa waxaa loo keenaa 99 waraaqood oo mid waliba ay la eg tahay ilaa inta ili wax ka aragto. Waa 99. Mid walba baaxaddeedu waxay la eg tahay ilaa inta ili wax ka aragto ayay la eg tahay.
99-kaa waraaqoo dembi baa ka buuxa. Markaasaa malaa'igtu ku yidhaahdaan alaka cudrun, alaka xasana, war wax cudurdaara ma leedahay, wax xasana iyo khayra ma leedahay? Fayahaabu alrajulu fayaquulu laa. Ninkii baa haybadaysanayo, yacni markaa khajilaya, markaasuu dabeedna markaa intuu xishoodo, yacni marka waxa weeye haybatan ayuu marka waxa weeye odhanayaa maya. Markaasaa loo soo saarayaa warqad yar. Warqaddaa yar waxaa ku qoran labada shahaado, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Labada shahaada ku taala. Markaasaa la yahay bala ina laka cindana xasanaat, agtayda xasanaad baad ku leedahay. Markaasuu yidhahdaa warqadda yari maxay ka taraysaa waxaasoo dembi ah? Markaasaa la yahay laa dulma calayka, dulmi lagu dulminayaa ma jiro. Fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Nebigu wuxuu yidhahdaa calayhi salaatu wasalaam, yacnii warqaddii yaradee laa ilaaha ila allahu ku qorayd kafad baa la saaraa. Kafadda kifa iyo kafa labadaba waa la yidhahdaa, walkasru afsax, in kaafka la hoos dhigayo in la godo labadaba way sheegeen, laakiin kutubu luga si ay tilmaameen alkasru afsax, in la hoos dhigo baa fasaaxa badan. Fa tuudacu sijillaatu fii kifa, waraaqihii faraha badnaayee dembiyadu ka buuxeenee 99-kaa kafad baa la saaraa. Yaa warqaddii yaradee laa ilaaha ila allahu ku qornaydna kafad kalaa la saaraa. Fataashat asijillaatu wa tasqulu albitaaqa, wa tasqulu albitaaqa. Waxaa fududaanaya waraaqihii faraha badnaayee dembiyadu ka buuxeen ayaa fududaanaya, yaa oo Ilaahay fududaynaya. Warqaddii markaa laa ilaaha ila allahu ku qoraydna way cuslaanaysaa, markaasuu ninka badbaadaya. Xadiiska culamo badan baa markaa saxiixiyey, waa xadiis haabit oo sugan weeye. Dunuubta noocaasi dunuubuu ka toobad keenay maaha, waayo hadduu ka toobad keeni lahaa attaa'ibu min addenbi kaman laa danba lah lama miisaameyn. Waa mar labaadkee nin markan soo islaamay ma aha, oo haddii laa ilaaha ila allaahudan uu ku islaami lahaa dembiyadani waa buri lahaayeen. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah, waatuu nebigu ku yidhi Camr bnu Caas, miyaanad ogayn islaamnimadu wixii ka horreeyey oo dhan inay dumiso? Miyaad ogayn? Qur'aankaba waa ku sugan tahay, qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Marka idan nin waxa weeye markan geeridii markuu ay qarka u saaraayo ku soo dhowaa, geerida ku dhowaa, mid waxa weeye markaa islaamoo dembiyadu ka horreeyeen marka waxa ma aha. Ee ninkani wuxuu ahaa muslim caasi uu ahaa, muslim caasiya ayuu ahaa, dunuubtaana kama toobad keenin. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa laa ilaaha ila allaahuda inuu marka waxa weeyaan uu yidhi markii cinda almamaat, inuu marka uu yidhi isagaan dunuubtiina ka toobad keenin, horena muslim faasiqa uu ahaa. Marka waxa weeye laa ilaaha ila allaahudiisa waxa ku ladhan oo ikhlaas ah oo yaqiin ah oo camalqalbi ah, yacni wakhtigan marka waxa weeye uu qirayey khaas ahaan, yacni markaa ayaa waxay noqonaysaa wax weyn. Oo culammadu waxay yidhaahdeen al acmaalu kuma kala fadli badnaato xagga suwarkiiyo cadadkee, waxay ku kala fadli badnaataa waxa qalbiga ku sugan. Yaa Ibnuqayim muxuu yidhahdaa laba camaloo muuqaalka iskaga mid ka ah baa laba qof la kala imanayaan, haddana labadaa camal waxaa u dhaxaynaya, daahirkana waa iskaga mid, waxaa u dhaxaynaya kamaa bayna alsamaa'i waalard, sida cirkiiyo dhulka inta udhaxaysa oo kale ayaa u dhaxaynaysa. Waxay ku kala hormarayaan bima fi lqalbi, waxaa qalbiga ku sugan oo ikhlaas iyo yaqiin ah. Yaa yacani waxa weeye acmaalu quluubka weheliya, ikhlaaska weheliya, yaqiinta wehelisa, ashyaada noocaasay ku kala fadli badnaanayaan. Saas aawoodee waata xadiiska ay ku soo aroortay sunanka qaarkood ay soo wariyeen, qof baa salaad tukanaya, yacni markaa dabeedna markaasaan salaaddiisa loo qorayn ilaa nisfuha, sulusuha, rubucuha, khumusuha, sudusuha, subucuha, sumunuha, tusucuha, cushruha. Yaa ruux salaad tukaday baa salaaddii waxaa laga yaabaa inaan looga qorin mooyaane marka waxa weeye kala barhkeed mooyaane wax kale aan loo qorin, saddex meeloodoo dalool mooye wax kale aan loo qorin, rubuc mooye wax kale aan looga qorin, khumus mooye wax kale aan looga qorin, shan meeloodoo meel ahaan.
Lix meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorin, toddoba meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorin, siddeed meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorin, sagaal meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorin, 10 meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorin. Hadda maaragta, marka camalkii wuxuu ku kala fadli badnaanayaa bima fi lqalbi. Ya waata taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen: maa sabaqahum abuu bakrin bikasiiri salaatin walaa sawmin walaakin bishayin waqara fii sadrih. Abubakar saxaabada kagama hormarin oo kagama fadilnaan salaad badnaanoo inuu ka salaad badnaan ma aha. Taabiciinta qaar baa odhanaya, Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani inuu ahaa baan u malaynaya. Salaad badan iyo soom badan saxaabada kagama hormarinee wax qalbiga degay oo qalbiga ku sugan ayuu kaga hormaroo kaga fadilnaaday saxaabada. Marka camalladu waxay ku kala fadli badnaadaan, yacni marka ay dee sixada ay shuruudday ku asaxayeen oofsadaan, waxa qalbiga ku sugan bay ku sii kala mudnaanayaan. Mid waliba waxaa laga yaabaa isagoo sunnada waafajiyey daahirka, haddana markaa xagga qalbiga inay ku kala horreeyaan. Haddii sunnada dee ay mid khilaafo oo markaa midna sunnadii waafajiyo, dee taana waa ku kala fadli badnaanaya. Laakiin suurada markay iskaga mid ka noqdaan, ya waxa qalbiga ku sugan bay ku kala mudnaanayaan oo ku kala fadilnaanayaan. Haakada xadiiskaasi wuxuu u daliil yahay miisaankaasi inuu kafadaleeyuhu u daliil yahay. Ilaahay xaaje uma qabo acmaasha inuu miisaamo, oo isagaan miisaamin buu Ilaahay garanayaa, laakiin isagaan baahi u qabin buu haddana Ilaahay u miisaamayaa suu iyaga ugu muujiyo cadligiisa oo mid waliba uu u arko yacni miisaankiisu wuxuu noqday hortiisa loogu miisaamayo. Ya laa kitaab loo qoro acmaashaan u baahnayn Ilaahay, walaa acmaal la miisaamaan u baahnayn, walaa inuu markaa waxa weeye la xisaabiyo laysu eegaan u baahnayn. Qof walba wuxuu markaa yacni kasbaday iyo waxa miisaankiisu yahay iyo meesha uu mutaysanayo iyo meesha uu xaq leeyahay, mid walba Ilaahay waa ogyahay, mid walba Ilaahay waa ogyahay. Laakiin si loogu muujiyo khalqiga Ilaahay cadligiisa ayaa shawaahidda badan iyo miisaanada iyo xisaabta kullu daalika loo yeelo. Ya saasaa loo yeelo. Haddaba waxaa la miisaamayaa ma camallada, ma waraaqaha camalladu ku qoran yihiinba, ma ashkhaasta camallada la timi dadka laftooda miyaa la miisaamaya? Ahlucilmigu way isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa la miisaamaya waa camallada, daatu alacmaal, camalka laftiisaa la miisaamaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa la miisaamaya waraaqaha camalladu ku qoran yihiin, waa qowl labaad. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa la miisaamayaa ashkhaastiiyo dadkaa la miisaamaya. Culamada qaarba waxay qaateen adilada qaar ayay qaateen, waayo mid walba waxaa loo helayaa adilo tilmaamaysa waraaqaha in la miisaamayo. Xadiisulbitaaqa baa tilmaamaya, fatuudacu sijillaatu fii kifa. Hadda marata waraaqihii in la miisaamayo xadiisku ku cadiye. Camallada laftooda in la miisaamayana adiladu waa tilmaamaysaa. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Waa camalka laftiisii baa laynoo sheegaya, camalka laftiisii baa la tilmaamaya. Adilada qaarkood waxay tilmaamaysaa ashkhaasta laftooda in la miisaamaayo. Xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud aynu sheegaynay baa ka mida, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada dhudhun ee Cabdullaahi bni Mascuud addimadiisa labadiisa dhudhun Ilaahay agtiisa way ka culus yihiin buurta Uxud. Waa mid saxiixaanu ku sugan yahay. Xadiiskii kalaynu sheegnaa la mid ah, yu'taa birajuli alcadiimi alsamiini yowma alqiyaamati falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi haddaba waxay mareen jamcan bayna aladilla inay yidhaahdeen intaba waa la miisaamaya, intaba hadday tahay camallada khayr iyo sharba, hadday tahay waraaqaha ay ku qoran yihiin, hadday tahay dadkii sameeyey, intaba waa la miisaamayaa. Laakiin ictibaarku waxa weeyaan waa camalka, oo qofka miisaankiisu wuxuu ku fududaanaya ama ku cuslaanaya bixasabi camalih, oo waraaquhu waxay ku fududaanayaan ama ku cuslaanayaan bixasabi camalih, kolba camalkiisu siduu yahay taasay ku xidhnaanaysa. Ahlucilmiga qaarkood baa saas yadaa doortay. Culamada mucaasiriinta sidaa marayna waxaa ka mid ah asheikhu alcallaama Cabdilcasiis ibnu Baaz raximahullah, waana looga horreeyo. Culammada qaarkood baa ra'yigaa uga horreeyey sheikha Ee miduu isagu bilowday ma aha. Marka adilada si loo kulmiyo ayaa la odhanayaa marka waxa intaba waa la miisaamayaa, laakiin ictibaarku waa acmaash. Marka waxaa liibaanay kii miisaanadiisa khayrku ay cuslaadaan ayaa markaa liibaanay. Faman haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuh fa ummuhu haawiya. Waxaa laynoo sheegay dadna miisaankoodu waa cuslaanaya, miisaanka khayraadkoodu, qaarna waa fududaanaya. Kuwuu markaa raajix noqdee miisaankoodu cuslaado waxay noqonayaan qaar markaa liibaanaya oo nolol yacni markaa waxa raalli ahaansho u saaxiiba ama ay ka raalli yihiin. Nolol raalliya waxaa loo jeedaa raalli ahaansho u saaxiiba ama ay ka raalli yihiin ayay markaa ku sugan yihiin, waa liibaanayaan. Kii markaa waxa weye miisaanadiisa khayrku ay fududaadaanna isagu wuxuu noqonayaa mid guuldarraystay buu noqonayaa, oo fa ummuhu haawiya, yacni markaa haawiya ayuu marka waxa isaguna yacni marka uu gelaya. Nacuudu billahi min dalik. Wa yu'tawna saxaa'ifahum, wa yu'tawna dadka waxaa la siinayaa saxaa'ifahum, waraaqahoodii camalladoodu ku qoraayeen. Aataa yu'tii, aataa waa bimacnaa actaa, marka yu'tawna bimacnaa yuctawna. Marka laba mafcuul bay qaadanaysaa. Kii koowaad hadda muqayaru siiqa laga dhige waabuu damiir ku noqonayaa oo naa'ib faacil buu isu rogay. Kii labaadna waa saxaa'ifa. Wa yu'tawna waxaa la siinayaa saxaa'ifahum, waraaqihii camalladoodu ku qoraayeen baa la siinaya, waraaqahoodii baa la siinaya, waa kuwii camalladoodu ku qoraayeen. Faman uutiya kitaabahu, faman uutiya ku kastoo la siiyo huwa isaga, damiirka qarsoon baa noqonaya naa'ib faacilkii, kitaabahu kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi midigtiisa lagu siiyo oo midigta looga dhiibo, midigtiisa ku qabsada. Xusiba xisaaban yasiira, xusiba waa la xisaabaa, xisaaban xisaab baa la xisaabaa, xisaabtaasoo yasiiran sahlan oo fudud ayaa la xisaabaa. Waman uutiyahu ku kastoo la siiyo isaga, damiirka haaduna kitaabku u noqonaya, uutiya huwa waa sidii oo kale, waalhaa'u lilkitaabi. Markaad laqbaynayso odhan maysid wahu hu, waayo hu keliya laguma dhawaaqo carabi ahaan. Hadduu xaraf keliya shaygu ka kooban yahay, sida marar badan aynu sheegnay, waxaa lagu dhawaaqaa ismul xarfi. Marka khalad bay noqonaysaa haddaad tidhaahdo wa hu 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 aad tidhaahdo, waayo hu laguma hadlo. Marka waa inaad tidhahda walhaa'u, waa inaad tidhaahdaa oo ismul xarfi aad sheegtaa. Walhaa'u ama haa'u damiiri, haada damiirka, ama walhaa'u ha'du yacni lilkitaabi, yacuudu ila alkitaabi, kitaabku u noqonaya. Waman uutiyahu ku kastoo la siiyo kitaabka bishimaalihi bidixdiisa laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaslowna waxay gelayaanoo ku solmayaan ama ku gubanayaan. Saliya yaslaa waa solmay, waa gubtay, laazim ahaanna waxaa la yahaa waa galay. Fa ulaa'ika kuwaasi tafsiir bilaazim weeye. Fa ulaa'ika kuwaasi yaslowna waxay markaa gelayaan oo ku gubanayaan, ku solmayaan saciira, naarta ololka badan ee saciira. Sheikhu wuxuu inoo sheegayaa raximahullah in addoommada la siin doono aakhiro waraaqihii camalladoodu ku qoraayeen in la siin doono. Dhammaan waxaa la siinayaa waraaqihii camalladoodu ku qoraayeen, waa loo dhiibay, mid midigta looga dhiibay, mid bidixda looga dhiibay, mid markaa dhabarka dabadiisa looga dhiibay oo bidixda haddana ku qabsanaya. Isma diidayaan adilada soo aroortee tilmaamaysaa, qaarna bidixda ay sheegayaan, qaarna ay sheegayaan waraa'a dahrihi. Ya fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira inahu kaana fii ahlihi masruura inahu danna an lan yaxuur. Waa kii gaalka ahaa weeye. Marka kii kitaabka bidixdiisaa laga siinayaa iyo waraa'a dahrihi baa laga siinayaa, isdiidi maayaan, isma diidayaan. Iyadoo laga siiyey dhabarka dabadiisa laga siiyey buu haddana bidixda ku qabsanaya. Ya saas aawadeed culamada qaarkood oo yidhi kan kitaabka laga siinayo waraa'a dahrihi waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo kii waxa weeye markaa dembiyada kabaa'irta galay oo yacni markaa isagu yacni markaa naarta markaa waxa mutaystay. Waa arrin khalad ah, waayo ciddani ahlu takdiib inay yihiin baa laynoo sheegay. Ya Fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira inahu kaana fii ahlihi masruura inahu danna an lan yaxuur. Bacsigii waa ka shakisnaaba, yaa wuxuu u qabo u malaynaayey inaanu xagga Ilaahay uba noqonaynba. Marka sidaas aawoodee maxay ku caddahay? Inay yihiin cid gaala aynay yihiin, cid gaala aynay yihiin. Marka waxaa laga siinayaa dhabarkiisa dabadiisa iyo bishimaalihi baa laga siinayaa, saasayna isu diidayn, sidaas ayaynay markaa isu diidayn. Marka ruuxii kitaabkiisa looga dhiibo, midigtiisa looga dhiibo, xisaab sahlan baa la xisaabaya. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Waxaa la xisaabi doonaa xisaab sahlan oo fudud. Xisaabtaa sahlani waa maxay? Waa cardi. Axaadiis baa fasiraysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa. Man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi, yaa rasuula Allahi, sawta Ilaahay yidhi fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Markii hore cibaarada nebigu waa itlaaqay, man xuusiba cudib. Marka aayadda soo qaadato ishkaalkaa ay sheegtay, bimacnaa maxaa lagu tawjiihin, ictiraad ugamay jeedin. Waxay uga jeedday maxaa haddaa aayadda macnaheedu u dhacaya haddii kii la xisaababa la cadaabaayo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innamaa dalika alcardu walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib. Wuxuu yidhi Caaishaay, kaaga aad sheegaysaa ee bimacnaa aayadda aad soo qaadatay ee xisaabta tilmaamaysa sahlan waa cardi, qofka camalkiisii xumaa loo bandhigaayo. Innamaa dalika alcardu, cardi weeye, waa bandhig. Walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib. Ha yeeshee kii xisaabta la tafniido, la niqaasho, yaa xisaabtii lagu adkeeyo aad loo tafniido, waa la cadaabaa. Cardiga caynkaasna axaadiis kala caddaynaysa. Waxaa ka mid ah xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxaanan jeclahay inuu Bukhaari iyo Muslimba yahay, laakiin Muslim baan hubaa. Ilaahay wuxuu soo dhoweeyaa qofka muuminkaa buu xaggiisa u soo dhoweeyaa. Ina Allaha la yudni almu'min xataa yadaca calayhi kanafah. Markuu Ilaahay xaggiisa u dhoweeyo muuminka ayuu asturkiisa saaraa. Markaasuu ku yidhahdaa, maalin heblaayo waxaa ma samaysay, maalin heblaayo waxaa ma samaysay, maalin heblaayo waxaa ma samaysay. Markaasuu yidhahdaa bala, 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 ilaa uu is yidhahdo waad halaagsantay. Wax alle wuxuu dembi sameeyey qofku baa loo tiriyaa ee aanu ka toobadkeenin. Wuxuu ka toobad keenay waa ka hadhaysaa. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Haddama arta dabeedna markaasuu waxa weye Ilaahay ku yidhaahdaa, maanta waa kuu dhaafayaa kamaa satartuha calayka fi dunya, ana akfiruha laka alyawma kamaa satartuha calayka fi dunya. Waan kuu dhaafayaa waxaasoo dunuubah sidan adduunyadiiba kuugu xilqariyo kuu asturay oo aanan ku fadeexadin, yaa ayaan maantana kugu dhaafaya. Yaa marka xisaabta sahlani waa taas weeye. Waxaa lagu ducaystaa allahuma xaasibnaa xisaaban yasiira, ilaahuna xisaab xisaab sahlanna xisaab ayaa markaa lagu ducaystaa. Waxaa kaloo Ilaahay laga baryi karaa allahuma adkhilni aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab iyo cadaab la'aan ilaahu jannada igu geli. Sidaana Ilaahay waa laga baryaa, waa fiicantahay in laga baryo, waa fiican tahay. Oo dadka qaarkood baa laynoo sheegay inay jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka warramay. Wa minhum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa markaa ka mida yacni markaa ummaddaada jannada gelaysa 70,000 oo jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya ayaa ka mida ummatu Muxamed, 70,000 oo jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya. Cadaabulqabrina ma soo marin, cadaab kalena mari maayaan, xisaabna markaa lama xisaabayo, xisaab la'aan baa lagu gelinaya. Yaa weliba 70,000 waa loo siyaadiyey nebiga, waa looga badiyey. Yaa fasdasadtu Rabbii fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Xadiis kale waxaa ku soo arooro Xaafid Ibnu Xajar odhanaya isnaadkiisu waa jayid. Xadiiska hore saxiixaynka ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, laakiin xadiiskan kale labada saxiix kuma iman. Fasdazadtu Rabbii fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Ilaahay baan ka ziyaado dalbay, aan idhi Ilaahu ii kordhi, Ilaahu ii ziyaadi. Markaasuu wuxuu igu daray kunkii kasta 70,000 buu igu daray.
Fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Inta loo siyaadiye waa imisa? 70,000 halkaasay yaalliin. Inta loo siyaadiyena waxay noqonaysaa 4,900,000. 4,900,000. Ardayda qaarkood, dalabada qaar markaan weydiiyey, war waa imise inta la siyaadiyey? Qaar baa malaayiin sheegay, balaayiin qaar baa gaadhsiiyey, qaar baa 70,000 70,000 ku dhuftay. Dee xisaabtaa loo baahan ya in la barto. 70,000 70,000 marka lagu dhufanaya waa marka midh kasta 70,000 lagu siyaadiyo. Ya haddii la odhan lahaa markaysaga midh kasta 70,000 baa lagugu siyaadiyey, maxaa la samayn lahaa? In 70,000 70,000 lagu dhufto. Laakiin mar haddii la yidhi waxa weeye maca kulli alfin baa 70,000 lagu siyaadiyey, waxaad odhanaysaa 70,000 imise kun baa ku jira, imise meeloodoo min kun ah baa ku jira. 70 qura. War may fahanteen? 70,000 imise meeloodoo min kun ah baa ku jira, 70 meelood oo min kun ah baa ku jira, soo ma? Waxaad soo qaadataa markaa 70 keliya soo qaado, 70,000 ku dhufo, markaasay waxay noqonaysaa in kunkii kasta 70,000 lagu siyaadiyey. 70 qura aan waxba la socon marka lagu dhufto 70,000 waxay noqonaysaa toddoba toddoba ku dhufo waa 49. Shanta siiro ee kalena ku dar. Ya so midna afar baa la socday, midna midh baa la socday, soo ma? Shanta sifir raacso, labada toddoba isku dhufo 49, sifiradana raaci, shan sifir baa markaysaa la socda. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa waxa weeye waa 4,900,000. 70kii kun ee wax lagu siyaadinayay masiidu calayhiga ahaana waa dheeraad, iyagana ku dar, waa 4,970,000. Intaa waxaa ka dheeraadoo xadiiskaa laftiisu sheegaya Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahy sanadkiisu waa jayid, wa halaasu xasayaatin min xasayaati rabbi, iyo saddex xantoobo xantoobada Ilaahay ah, taana cadadkeeda Allah mooye cid kale garan mayso. Ya intaas dhammaanteed 4,970,000 waxay iskaga dhowdahay 5 malyan. Waxaa ka dhiman 30,000 baa ka dhiman, soo ma? Shanta malyan. Intaa waxaa raaca saddex xantooboo xantoobada Ilaahay ah, cadadkeeda Allah mooye cid kale garan mayso taa. Intaasoo dhanoo ummatu Muxamed ka midii jannada waxay gelayaan xisaab iyo cadaab la'aan, xisaab iyo cadaab la'aan bay gelayaan. Allahuma ajcalna minhum. Sheikhu waxa uu yidhi waman uutiyahu bishimaalihi fa ulaa'ika yaslawna saciira. Aayaadka qaarna waa laynoogu sheegay in kitaabka laga siinaayo dadka qaar bidixda laga siinaayo. Ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiyah yaa laytaha kaanat alqaadiya. Yacni waa ta laynoo sheegaayo, yacni marka mawdic keliya laynagu sheegay waraa'a dahri, laakiin mawaadicda kale waxaa laynoo sheegaa yacni marka bishimaalihi baa laynoo sheegaa dadka qaar in laga siinaayo. Wa ana asiraada jisrun mawruudun yajuuzuhu alcibaadu biqadri acmaalihim. Waxaa kaloo ka mida waxyaalahay a'immadu ku ijmaaceen ee ku kulmeen ee isku waafaqeen ee usuusha ictiqaadka ama diyaanada ka midka ah, anna asiraata, in jidka siraata waddadu, jisrun inuu biriij yahay, mawruudun la aroorayo oo la maraayo, oo yajuusuhu ay ka tallaabayaan alcibaadu addoommadu, biriijkaa waa ka tallaabayaan biqadri acmaalihim, waxay kaga tallaabayaan qadarka camalladoodu kolba siduu yahay bay kaga tallaabayaan. Fa naajuuna mutafaawituun, ay fa minhum waxaa ka mida naajuuna qaar badbaadaya oo mutafaawituuna kala tagan fii surcati annajaati, badbaadada degdeggeeda calayhi, yacni siraadka korkiisa ay degdegayaan, min naari jahannam, naarta jahannama badbaadista ay ka badbaadayaan biriijka korkiisa degdega ay ku degdegayaan ay marka waxaan yacni daran tahay, aad u degdegayaan. Wa qawmun waxaa kaloo ka mida dad baa ka mida awbaqathum ay halaagtay acmaaluhum camalladoodu ay halaageen, fiiha yatasaaqatuun, naarta gudaheeda ama jahannamo gudaheeda ayay ku daadanayaan, naarta gudaheeda ay ku daadanayaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa inuu jiro jid siraad, inuu jiro, waa jisrun mawruudun yajuuzuhu alcibaad.
Jidka siraadna Qur'aanka waa lagu ishaaray, laakiin sariix looguma sheegin. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Axad idinka midii ma jiro inuu naarta u arooraayo mooyaane ama inuu naarta gelayo mooyaane. Waariduhaa, wuruudka culammada qaar waxay yidhaahdeen waa muruur korkeeda la maraayo, bacdina waxay yidhaahdeen waa yacni markaa waa gelis la gelaayo. Waxayna isku khilaafaan culammadu, jidka siraad ma wuxuu ku yaallaa jahannamo dhexdeeda miyuu ku yaallaa dhex maraa, mise dusheeda kore ayuu maraa? Laba qowl bay culammadu ka leeyihiin. Saxaabada qaarkood iyo a'immada qaar waxay ku tageen inuu naarta dhexdeeda maro, ya waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo laga soo naqliyey. Wuxuu uhi naarta dhexdeeduu ku yaallaa. Wa in minkum ilaa waariduha ay daakhiluha. Wuruudka eega buu yidhi, in alle intay Qur-aanka kaga soo aroortay wuruudku dukhuulun buu u soo arooraa, waariduha bimacnaa daakhiluha. Saas aawadeed ruuxa markaa ubad ka saqiiro, yacni markaa saddex qof ama laba qof ay ka saqiiraan, ilmo yaroo carruuri ay ka dhintaan, oo dabeedna ku sabro ixtisaaba, yacni naarta geli maayo ilaa taxillata alqasam. Waata xadiisku markaa ku soo aroortay saxiix. Naar ma gelaayo dhaar xalaalaysi mooye, si kale u geli maayo. Dhaar xalaalaysi waa maxay? Waa aayaddan baa laga tilmaamaya, kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waxay ka dhigantahay macna alqasam. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Shay Allah isku waajibiyey weeyi. Ya marka waxa weeye taxillatulqasamka waxaa laga tilmaamayaa in markaa dhaar furisoo kale markaa inay tahay ama dhaar xalaalay, yacni sidaas ay tahay. Marka waxay yidhaahdeen culammada sidaa ku tagtay, cidda ahlu sacaadada ah naartu gubi mayso, waxba yeeli mayso, waxay u noqonaysaa bardan wa salaaman bay u noqonaysaa. Ya yacni waxay yeelaysaa markaa ma jirta bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen, waa siday culammadu u badan yihiin baan filayaaye, jahannamo korkeeda inuu ku sugan yahay, ololka naartu meelaanu gaadhaynin oo dusheeda ah ayaa biriijku markaysaga ku yaallaa, ayaa biriijku ku yaallaa. Ruuxa marka waxa weeye ka simbirirxidaa naartu ku dhacaya, naarta ayuu ku dhacay. Marka halkaas sare ayuu ku yaallaa. Xadiiska waxaa ku soo arooray saxiixa, wa yudrabu asiraatu bayna dahray jahannam. Siraadka waxaa laga yeelayaa yacni markaa labada yacni dul ee jahannamo dhexdeedaa laga yeelaya. Dahray jahannama waxaa laga tilmaamayaa naartii gebiyadii ay lahayd ayaa markaa waxa weye ay u dhaxaysaayo halkan dhexe ayuu maraa, halkan dhexe ayuu marayaa. Marka labadeeda markaa dacal ee korka ah ayuu markaa dhex marayaa oo ku dhex yaallaa. Xadiiskaasina waxa weye wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay. Wa yudrabu asiraatu bayna dahray jahannam. Marka labadeeda qar buu u dhexeeyaa, labadeeda qar meel u dhaxaysa ayaa laga yeelaya. Haddaba marka waxa weye jid ballaadhan ma aha, waa jid dhuuban, aad buu u dhuuban yahay. Waxay culammadu yidhaahdaan yacni seefta afkeedoo kale ayuu la mid yahay. Maha jid ballaadhanoo waasica maaha, waa jid dhuuban. Cidduu Ilaahay sugo ayuunbaa ku sugmaysaa, cidda markaysaga aan la suginna dalan bay ku odhanaysa. Waxay ku xidhan tahayna camalku qofku la yimi baa u sababaayo inuu sugnaadiyo inuu sugnaan waayo. Ya taasaa markaa waxay u sababa. Waxaa soo aroortay xadiiska Salmaan, marfuuc iyo mawquufba waa looga soo wariyey. Wa yuudacu asiraadu mislu xaddi lmuusa, fataqulu almalaa'ikatu man tujiizu cala hada, fayaquulu man shi'tu min khalqii, fayaquuluuna subxaanaka ma cabadnaaka xaqa cibaadatik. Xaakim baa mustadragiisa ku soo wariyey isagoo Salmaan ka warinaayo, Salmaanna nebiga ka warinaayo calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu saxiixiyo, wuxuu yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim. Ha yeeshee Sheekh Albaani ayaa xoogaa raawi ka mida ruwaadda yidhi marka waxaa Muslim haba u soo wariyey oo rijaalu Muslim ha ka mid ahaado, way jirtaa inuu ka mid ahaado dhammaan raggii Muslim ay yihiine, laakiin xifdigiisa wax ku yara jiraan maca kownihi min rijaali Muslim. Marka xoogaa halkaasuu yara ictiraada. Laakiin sanad kale ayaa jira oo mawquuf ah Oo Aajurri shareecada ku soo warinaayo, Albaanina soo aroorinaayo, oo mawquuf calaa Salmaan ah, sanadkaasuu odhanayaa Albaani waa saxiix, isnaaduhu saxiix. Laakiin wuxuu odhanayaa lahu xukmu rafci, saxiixada saasuu ku odhanaya, xukmu rafci buu leeyaho, liannahu laa yuqaalu min qibali alra'yi. Sababtu waxay tahay yani min qibali alra'yi wax laga odhan karo maaha. Laakiin nowcan maa ishkaal baa kollay halkaas calaamad su'aal baa yaro imanaysa, yacni markaa oo ah markay waxa weeye shay aan majaal ra'yi ku lahayn ay sheegaan saxaabadu, marka xukmu rafci la siiyo waxyaalaha loo shardin jiray waxaa ka mid ahayd inaanu macruuf ku ahayn inuu ahlu kitaab wax ka qaatay. Salmaanna waxaa macruuf ahayd inuu ruhbaan badan la kulmay oo wax ka soo qaatay ayaa markaa yani markaa jirtay. Laakiin calaa kulli xaal waxaa jirta saxaabo kaloo iyaguna saa sheegay oo arrinu Salmaan la gaar noqday, haddiiba mawquufnimada la arjaxo, yacni arrinuu la gaar noqday maaha. Waxaa jira shaahid min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud oo wuxuu yidhi: waasiraatu ka xaddi sayfi daxdun mazilla. Yacni jidka siraad, Cabdullahi bn Mascuud baa odhanaya, waa xadiis mawquufa, seefta afkeeduu la mid yahay xagga ballaarhka, seefta afkeeda ayuu la mid yahay. Daxdun waa mid waxa weeye markaa sisib ah oo masillatun lagu simbiririxanayo, meesha sisibtee lagu simbiririxanayo soo khatar maaha, bal hadday dhuuban tahayna ka warran. Xaakim baa mustadraga ku soo wariyey, xaakimna waa saxiixiyey, ha yeeshee Albaani waa yaro tacaqubay, laakiin shawaahid kale ayuu sheegay. Waxaa kaloo jira Muslim baa saxiixiisa wuxuu ku soo warinaya Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: balaganii ana aljisra adaqu min alshacrati wa axaddu min alsayf. Abu Saciidin Alkhudri baa odhanaya, fii saxiixi Muslim bayna ku sugan tahay, laakiin muu sheegin cidday ka soo gaadhay, ma tasriixin. Wuxuu idhi: balaganii, haddaan Abu Saciid Al-Khudri ahay, waxa i soo gaadhay ana aljisra, in biriijka jidka siraad, adaqu min ashacrati, tintimaha ka mida inuu ka dhuuban yahay, wa axaddu min asayfi, seeftana inuu ka af badan yahay. Cajiib. Adaqu min ashacrati wa axaddu min asayf, waa fii saxiixi Muslim, laakiin muu tasriixin inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay, ma tasriixin. Calaa kulli xaal aasaar kale waa jirtaa. Masalada noocaasa lama oga saxaabada cid ku khilaaftay, saxaabada sidaa sheegtay oo jamac ah cid ku khilaaftay ma jirto. Marka jidka siraad waa dhuuban yahay, waa jid dhuuban weeye. Ya markuu leeyahay misla xaddi Muusa, Muuse waxa weeye waa waxan markaa lagu xirto, yacni waxa weeye makiinadoo kale afkeeda ayuu markaysa markaa la mid yahay, afka makiinadda ayuu xagga ballaarhka la mid yahay. Dee aad buu u dhuuban yaha laga tilmaamaya, aad buu u dhuuban yahay laga tilmaamaya. Marka jidka siraad waa dhuuban yahay, wa adaqu min ashacrati wa axaddu min asayf. Cid saxaabada ka midoo ku khilaaftay saxaabada lama oga. Saas aawadeed waxay noqonaysaa in marka waxa la xujaysanaayo oo sidaa inay tahay yacni markaa loo ictiqaadinayo. Marka jidka siraad sugista la sugayaa waa xaq weeye, waa jiraa, nusuustii adiladuna waa sheegaysaa, axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay. Madhabu ahlilxaqna waxa weeyaan waa in la sugo, sida Imaamu Nawowiba odhanayo: wa madhabu ahlilxaqi ihbaatuhu waqad ajmaca asalafu cala ihbaatih. Yacni madhabka ahlulxaq, ahlulxaqa madhabkoodu waxa weeye waa sugista la sugaayo jidka siraad weeyi. Waxayna ku ijmaaceen salafkii, waxay ku ijmaaceen sugista la sugaayo. Wa huwa jisrun calaa matni jahannam, sharaxa saxiixi Muslim ayuu sidaa ku odhanaya. Marka jidka siraad waa jiraa, addoommadu waa ka gudbayaan, waxay kaga gudbayaan biqadri acmaalihim, camalladoodu kolba siday yihiin. Axaadiistaana tilmaamaysa in biqadri alacmaal lagaga gudbaayo. Waxaa markaa ku sugan hareeraha jidka siraad kalaaliib baa ku sugan, yacnii qabatooyin qoollaaban, biro soo qoollaaban oo sumaydan arag biraha markaa la sudho hilibka ama neefka markaa la qalayo la googoynayo, waxaa la jiraa markaysaa bir soo qoollaaban oo soo laalaadoo la sudho. Taasaa waxaa la yidhahdaa kalluub baa la yidhahdaa, jamaceedana kalaaliib baa lagu jamciyaa, mufradkeeduna waa kalluub. Biraha qoollaaban ee qabatooyinka ah ee hilibka la sudho oo kala hareeraheeda ka laalaada, dadka qaarkood intay qabtaan oo sidaa u galaan bay ku tuurayaan. Haddama aragtaa. Waxaa kaloo ku sugan yacni waxa weeye ka shawki sacdaan baa lagu matelay, Yacni waxa weeye dhirta markaysaga qodaxdeedu qollaaban tahay qaarkood, oo weliba marka waxa weyaan axaadiista qaar ay tilmaamayso laa yaclamu cidamahaa ila Allah, shawku sacdaanku intay la eg tahay weynideeda, axaadiista sixaaxa waxaa ku soo aroortay fi saxiix, weynideeda intay qodaxdaa qollaabani la eg tahay, yacni waxa weeye Allah mooye cid kale garan mayso. Yacni qodaxda bilcilka iyo kuwa la midka ahi way soo yara qollaaban tahay, laakiin way yaryartahay tan adduunyada aynu ku naqaanaa, soo maa? Marka taasoo waxa weeye waaweyn oo weynideeda Allah mooye cid kale aynay garanaynin ayaa markaa hareeraheeda ku sugan. Dadka qaarkood intay qabato ayay markaa ku tuuraysaa, qaarna ma taabanayso, qaarna intay markaysaga gasho oo ay dhaawacday sii daynaysaa. Fa makhduushun naajin, waxaa ka mid ah mid qaqabsan oo dhaawacan oo dabeedna nabad galay. Birahaas intay qabtaan oo jidhkooda galaan, yacni markaa ayay dabeedna markaa haddana sii daynayaan. Yaa soo lama odhan jira neefkaa dawacaa qaqabatay intay xoogaa ka yaraa markaa waxaan hudhay, dabeedna markaysa markaa waxaan sii daysay, dee waa nool yahay, waa iska daaqayaa, soo ma? Marka fa makhduushun naajin, mid waxa weeye qaqabsan baa ka mida oo dee markaysaga intay bahalahaasi dhaawacaan oo ay galaan haddana ay sii daynayaan oo sidaa ku badbaadaya. Waxaa kaloo ka mida mid naajin ahoo badbaadayo isaga aynay taabanayn. Kuwaa badbaadaya inay taabanayn qudhoodu surcada iyo degdegay kaga tallaabayaan baa kala tagan. Qaar jidka siraad waxay u marayaan sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kalbarqi, sida hilaacoo kale bilgiidhi. Qaar waxay u marayaan sida dabaysha dheeraysa. Qaar waxay u marayaan sida fardaha marka waxa weyaan orodkoodoo kale. Qaar waxay u marayaan sida ninka dheereeya. Qaar waxay u marayaan marka waxa sidii nin tallaabsanaya. Qaar waxay u marayaan sidii nin gurguuranaya. Hadda ma aragta, yacni markaa waxa surcada siday uga tallaabayaan dadku waa kala tegan yihiinoo xagga surcada iyo degdegay ku kala tegan yihiin, camallada inay ku xidhan tahay. Dadna camalladoodii baa halaago, yacni naartay ku daadanayaan, naarta bay sidaa ugu qubanayaan oo ugu daadanayaan. Nacuudu billahi min dalik. Wa annahu yakhruju min annaari man fii qalbihi shayun min aliimaan. Yukhraju iyo yakhruju labada waa loo dabdin karaa. Waxaa kaloo ka mida waxyaalahay a'immadu ku ijmaaceen ee isku waafaqeen ee usuusha ictiqaadka ka mida annahu sha'niye yukhraju min annaari, in naarta laga soo bixinayo man fii qalbihi shayun min aliimaan, miduu qalbigiisa ku sugan yahay wax iimaanka ka midi, ama annahu yakhruju inuu ka soo baxaayana waa la odhan karaa. Wa anna shafaacata liahli alkabaa'iri min almu'miniin. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha usuusha ictiqaadkee lagu ijmaacsan yahay anna shafaacata, in shafaacadu liahlilkabaa'iri ay u sugan tahay dadka dembiyada waaweyn u saaxiibka ah ee u ehelka ah ee min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, kuwaasaa shafaacadu u sugan tahay. Wa yukhraju min annaari bishafaacati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qawmun. Wa yukhraju waa laga soo bixinayaa, wa yakhrujuna waa la odhan karaa, wuu ka soo baxayaan, ilaa haddii laga soo bixiyo way ka soo baxayaane. Wa yukhraju waa laga soo bixinayaa min annaari, naarta waxaa laga soo bixinayaa bishafaacati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, shafaacada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa lagaga soo saarayaa sababteeda, baad waa saabiyo, qawmun dad baa laga soo saaraya, dadkaasoo min ummatihi, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mida. Waxaa laga soo bixinayaa bacda ansaaruu markay noqdeen dabadeed xumaman, yacni dhuxul ay noqdeen, dhuxul ay noqdeen, waa madoobaadeenoo waa dhuxuloobeen. Fa yutraxuuna waxaa lagu tuurayaa fii nahri alxayaa, waxaa lagu ridayaa durdurka markaysaga markaa yacni markaa nolosha lagu ridaya, maa'u alxayaa biyaha la yidhaahdo ama nahru alxayaa ayaa lagu tuuraya oo lagu ridaya. Fa yambutuuna waa soo baxayaan kamaa tanbutu alxibbatu fii xamiili sayl, bixitaan la mida bixitaanka ay soo baxayso cayadu soo baxayso fii xamiili sayli, daad xoorta dhexdeeda ay ka soo baxayso, waxyaalaha daadku qaaday yacni dhexdooda ay ka soo baxayso. Alxibba waa bikasri alxaa, xaadu waa hoos dhiganta. Alxibbana waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha cayada ayaa la yidhaahdaa, waa waxyaalaha buduurulbaqli yacni markaa weeyi. Waxaa laga tilmaamaya waxa weeye waa cayada marka isaga weeye, oo daadxoorta marka biyuhu qaadaan, hadday saalo tahay iyo hadday qashin kale tahay iyo hadday qoryo tahay, Meelay markaa geynayaan meesha caynkaasoo kale ah markiiba cayo yar baa si degdega uga soo baxda. Marka cayadaasaa alxibba la yidhaahdaa, alxibba taasaa la yidhahdaa. Yacni xabuubkii raashinka ahaa iyo loogama jeedo, yacni marka lagama tilmaamaayo. Alxibba waa sidaas. Fa yambutuuna waa soo baxayaan kamaa tambutu alxibbatu, siday cayadu u soo baxdo oo kale, fii xamiili sayli, waxyaalaha markaa daadku qaaday. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray fii ghusaa'i sayl, yacni markaa daadka xashiishkiisa yacni markaa ay ka soo yacni markaa dhex baxayaan. Marka xashiishkii meeluu ku ururinaya, meeshanuu daadku marayo xoogga u marayo waxba kama baxaan, laakiin meeluhu ku faafee biyuhu ku yara nagaadaan, meelahaasuu qashinka markaysa markaa yacni ku sugnaadaan. Oo dee saalada iyo qashinka iyo qoryaha iyo waxaa markaa meeshaasaa wax ka soo baxayaan. Marka cayada halkaasoo kale ka soo baxaysaa siday u soo baxdo si deg deg badan bayna u soo baxdaa oo isla markiiba waa soo boodaysaa. Waxaa laga yaaba maalinta labaadba inay markaa soo baxdaa dhici karto. Marka roobku markaa uu da'ay maalinta ku labada ah inay soo baxdaa laga yaabaa. Yacni si deg deg badan bay u soo baxayaan baa laga tilmaamaya. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah in dadka qaarkood naarta laga soo bixin doono cid qalbigooda iimaan ku sugan yahay, wax iimaan ahi walow haba yaraadaba ee inaanu naarta ku waaray. Wa annahu yukhraju min annaari man fii qalbihi shayun min aliimaan. Waxaa loo jeedaa iimaan saxiixa qadar ka midi kay qalbigiisa ku sugantaha looga jeeda. Yacni shay iimaanka ka midi oo saxiix ahi kuu qalbigiisa ku jiro ayaa laga tilmaamaya. Marka haddaanu iimaanku saxiix ahayn yacni markaa ma soo gelaayo, walow tasdiiq lugawiyaba ha la yimaado oo markaysaa wax yacni markaa ka mida yacni haba rumaysnaadeen. Oo dee waxaa dhici karta dadka qaarkood inay waxna rumeeyaan, shay xaqii ka midana ay dafiraan oo ka gaaloobaan, shay xaqii ka midana ay dafiraan oo ka gaaloobaan. Dee marka waxay noqonaysaa intay qireenna wax ka soo qaad yeelan mayso, dee waa buraysaa, waa wada buraysaa. Marka iimaan saxiixu uma baaqi noqonaa. Axaadiista nebiga waxaa laynoogu sheegay ciddii qalbigiisa wax iimaani ku sugan tahay inaanu naarta ku waaray, sida xadiiskii saxiixaynka, wacizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah. Cisadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartiye weynidayde, Ilaahay baa odhanaaya, naarta waxaan ka soo bixinayaa kii laa ilaaha ila allahu yidhahdaan ka soo saaraya. Marka dad buu Ilaahay naarta ka soo saaraa aan wax markaa khayr ah oo asalka tawxiidka ziyaado ka ah aan la iman, yacnii qadarka ugu yar tawxiid lala yimaaday la yimaadeen, wax ka dheeraada oo camala lama iman, aslu tawxiid wax ka ziyaada ah lama iman. Ya naartii waa laga soo bixinaya. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa man fii qalbihi misqaalu diinaari min iimaan, diinaar wax la egoo iimaani ka qalbigiisa ku jiro, dirham wax la egoo iimaani ka qalbigiisa ku jiro, misqaalu darrati min iimaan, qudhaanjo wax la miisaana, qudhaanjada yaree dhuudhicasada la yidhahdo wax la miisaana oo iimaani ka qalbigiisa ku jiro, misqaala darra. Darrada waxaa looga jeedaa asqaru namla, lugatulcarab saasaa lagu yaqaana. Mucaasiriinta bacdi baa waxay dooneen darrada inay ku fasiraan darrada istilaaxiga casrigan soo korodhay. Ay yidhahdaan waxaa loo jeedaa darrada atamka, waayo shayga ugu yar baa laga tilmaamaya, shayga hadda ugu yaree la yaqaanaana waa atamka. Weliba marka lasii qaybiyo qaybinteeda, markii hore waxay odhan jireen ma qaybsame, markii dambe waxay ogaadeen inuu qaybsamo. Laakiin tan noocaasi tafsiirkaasi waa khalad. Muxuu khalad u yahay? Qur'aanku wuxuu ku yimi lisaanulcarab, sunnada nebigu waxay ku timi lisaanulcarab. Waxaa lagu fasirayaa macaanidii lisaanulcarab loogu yaqaanay baa lagu fasirayaa, macaani istilaaxiyoo soo darriday mar dambe in lagu fasira waa qalad. Waxaa lagu fasirayaa cinda alcarab maxaa loo yaqaanay darra, tii in lagu fasira laazima, tii in lagu fasiro ayaa laazima. Waxaa axaadiista qaarkood ay sheegaysaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa laga soo saarayaa man fii qalbihi adna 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 mithqaali darrati min iimaan, mithqaalu darra min iimaan, wax ka yar, wax ka sii yar, wax ka sii yar oo iimaani ka qalbigiisa ku jiro, naarta waa laga soo saaraya. Marka ruux aslu tawxiid ama asluliimaan qalbigiisa ku jira naarta ku waari maayo abadan. Ya wuxuu ku dambaynayaa jannu ku dambaynaya. Naarta waxaa loo geliyey ciddii markaa cid muslima markay naarta gasho oo dembiyadooda darteed lagu geliyo, waxaa loo geliyey qurunka dembiyada in laga soo reebo Laakiin in lagu ihaaneeyo, lagu dulleeyo loogama jeedin, ee qurunka dembiyada laga soo reebayo, lagu soo nadiifinayo, lagu soo daahirinayo. Dabeedna marka waxa weye dembigaa laga soo jaro dabadeed ayaa markaa jannada lagu dambaysiinaya, ayaa jannada lagu dambaysiinaya. Shafaacadu waxay u sugnaatay ahlulkabaa'irkay u sugnaatay oo loo shafeeco qaadayo. Ya shafeecooyin kale waa jiraan, oo shafaacada markaysaa markaa waa anwaac mutacadida. Waxaa jirta shafaaca rafcu darajaadka ku saabsan. Cid marka waxa weeye ahlu wacdi ah oo jannada hor ka gashay ayaa cid kale u shafeeco qaadaysaa si derajadeeda loo korraysiiyo. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwii markaa waxa weeye rumeeyey oo tafiirtoodu iimaan ku raacday, yacni waxa weeye waxaa la haleeshiinayaa tafiirtoodii baa la haleeshiinaya. Yacni waalidka iyo ubadka ka derajada sarreeya jannada, iyagoo jannadii wada galay, ayaa ka derajada sarreeya baa u shafeeco qaadaya kaka derajo hooseeya. Muxuu ugu shafeeco qaadaya? Lirafci darajaat. Ya kaa hoos loo soo dhigi maayo, hadda maaragta meel dhexa laysugu keeni maayo, laakiin kan markaa hooseeya ayaa derajadiisa la sarraysiinayaa, loo geynayaa kaa derajada sarreeya, si waxa weeye faraxa, yacni markaa waxa weeye indhaqabowsigu u farabato. Ya markay isku derajo noqdaan dee way sii farxayaan, soo ma? Marka nooc ikraamaa ku jira, marka nooc rafcu darajaadaa jira, yacni markaa dadka loo shafeeco qaadayo. Shafaacada waxaa ka mida lifatxi baabi iljanna ayaa ka mida, waxaa ka mid a shafaacatu alcudmaa, si markaysaa dadka loo xisaabo in loo shafeeco qaado. Ahlucilmiga qaarkood ilaa 8 qaybood bay gaadhsiiyaan. Laakiin waxaa ka mida shafaacada ahlukabaa'irka loo shafeeco qaadayo. Ya oo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii. Shafaacadaydu waxay u sugnaatay dadka dembiyada waaweyn u saaxiibka ah ee ummaddayda ka mida bay shafeecadaydu u sugnaataa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaana culammadu waxay yidhahaan waa saxiix. Ibnu kasiirkuna tafsiirkiisa waa ku saxiixinaya, wuxuu tilmaamayaa turuqda qaarkood in dacfi ku yara jiro, laakiin dariiqyada qaar ay tahay saxiix lidaatihi oo sideeda saxiix u tahay. Bacdu turuq baa markaysaga saxiixa ah. Tafsiiru suurati nisaa baanu ku sheegayaa, waxaa laga yaabaa inuu ku keeno in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, bal mawdica ka eg inay halkaa ahayd baan u malaynaya. Culamo kale waa saxiixiyeen shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, waxaana ka mida Sheekh Albaani baa ka mida. Marka waxa weeye yacni dadka ahlulkabaa'irka ah nebigu calayhi salaatu wasalaam oo shafeeco qaaday, keligiina ma aha ee cid kaleba waa shafeeco qaadaysaa, hadday malaa'ig tahay, hadday nebiye tahay, hadday saalixiin tahay. Oo xadiiska saxiix muxuu sheegayaa? Shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Allah baa wuxuu yidhaahdaa aakhiro: shafacat almalaa'ikatu, malaa'igtii baa shafeeco qaaday, wa shafaca annabiyuun, nebiyadiina waa shafeeco qaadeen, wa shafaca almu'minuun, mu'miniintiina waa shafeeco qaadeen, walam yabqa ila arxamu alraaximiin, arxamu raaximiinka mooye cid kale ma hadhin. Markaasuu Ilaahay dad kale ka soo gura naartii. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa inay mu'miniintu odhanayaan markay badbaadaan oo jannada markaysaa la yidhaahdo gala, ayay waxay odhanayaan: Ilaahayow, dad marka waxa weeye mu'miniin ah oo nala tukan jiray oo nala soomi jiray oo nala xajin jiray, riwaayaadka qaar waxay kordhinayaan oo nala jihaadi jiray baa naarta ku jira. Qofku inta aanu isagu gudbin cid kale xaalayn maayo. Wuxuu leeyahay naftayda u naftayda u. Marka uu isagu badbaado dabadeed, yaa markaasuu cid kale laga yaabaa inuu xasuusto. Laakiin inta hore waxa weeye cid kale uu xaalaynayaa ma jiro. Wuxuu isleeyahay adigun maad badbaadi. Waata markaa laynoo sheegay inuu xataa hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo saaxiibbadii iyo zawjadiisii waxoo dhanba inuu ka wada firdhanayo, ka wada cararayo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, ciddii ugu dhowayd oo dhan buu ka yaacaya, ka cararaya. Ya maalintaana cid waliba waxay doonaysaa ciday daba gasho. Hooyadaadii iyo aabbahaagii dadku ugu jeclaa maalintaa inay wax kugu helaan way jeclaanayaan si ay kuu qabsadaan. Yacnii hadday markaa xuquuq markaa kuu sheegtaan oo wax kugu helaan, waxaasaad igu samaysay, madlamadaasaad igu samaysay, cuquuqaasaad igu samaysay, waxaasaad ii dhintay, qof waliba wuxuu isleeyahy maad adigun badbaadi. Marka waxay ka baqayaan marka waxa xuquuq in loo sheegto, cid kasta waa ka firdhanaya. Wuxuu leeyahy naftayda uun.
Haddii la odhan lahaa dadkao dhan ma la wada halaagaa, ma la wada cadaaba, adiga ma lagu badbaadiya, haa bay odhan lahaayeen. Aayadda kale maxaa Ilahay inagu sheegay? Waman fi lardi jamiican suma yunjiih. Ya inuu iskaga furto xitaa waxa arlada ku sugan oo dhan oo isaga la badbaadiyo wuu jeclaysan lahaa. Marka waxa way calaa kulli xaal waxaa lagu yidhaahdaa ciddaa garataan ka soo saara. Markaasay dad ka soo guraan, waxay ku garanayaan raadka sujuudday ku garanayaan, raadka sujuudday ku garanayaan. Naartu cuni mayso asra sujuud, raadka sujuudda cuni mayso. Raadka sujuudda haddaba maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa toddobada xubnood ee laga sujuudo, ya alacdaa'u asabca looga jeedaa bay yidhahdeen. Xarama allahu cala annaari an ta'kula asra sujuud. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi daahiruhu annaha laa ta'kulu shay'an min acdaa'i sujuudi asabca. Daahirka xadiisku waxa weeyaan buu yidhi inaynay cunaynin xubnaha sujuudda toddobada ah ee la amray in laga sujuudo wax ka mida inaynay cunayn. Sidaasayna yidhahdeen buu yidhi culamada qaarkood. Ha yeeshee Qaadi Ciyaad baa inkiray oo yidhi asar sujuud waxaa looga jeedaa yacni jabhada, yacni wejiga dhulka inta la dhigayo sujuudda. Ya wa ankarahu alqaadi wa qaal almuraadu biasri sujuudi aljabhatu khaasa. Wejigoo dhan ma odhan ee wuxu uhi waa jabhada, jabhadu waa intan sujuudda la dhigayo. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu arjaxay xagga acdaada toddobada ah. Waalmukhtaaru alawal buu yidhi, qowlka la doortay waa ka hore buu yidhi, waa ka hore. Haddaba waxaa jira xadiis soo arooroo tilmaamaaya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in waxa weeye markaa dad ay markaa naarta laga soo bixinayo, dadkaasoo naarta ku gubtay ila daaraati wujuuhihim. Ina qawman yakhrujuuna min annaari yaxtariquuna fiiha ila daaraati wujuuhihim xataa yadkhuluuna aljanna. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Muslimna waxay ugu sugan tahay xataa yadkhuluuna aljanna, yacni sida mashhuurka xataa yadkhulu aljannata bay noqon lahayd, laakiin tanna waa luqo sida markaysaa shuraaxduba caddaynayaan. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa dad gubtay oo naarta ku gubtay ilaa daaraati wujuuhihim, wareegyadii wejiyadooda mooyaane inta kale ku gubatay baa naarta laga soo saaraya. Waa riwaayo fii saxiixi Muslim ku sugan. Marka waxaa dhici karta riwaayadaasoo kale inuu deliishado Qaadi Ciyaad iyo cidda markaysaga qowlkaa raacday. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen daaraatulwujuuh jabhada waa ka waasacsan tahay. Waxaa ka mida markaysa marka Ciraaqi tarxu tasriibka ama Ibnulciraaqi wuxuu odhanaya wa daaraat lwujuuhi acamu min aljabha. Daaraat lwujuuh waa wejiga iyo waxa ku wareegsan oo dhan. Saas aawadeed jabhadii way ka waasacsan tahay. Marka qaadiga daliil uma ah. Waxaa soo arooray riwaayad kaloo sheegaya ilaa suwaruhum, suwarkana wejiga waa loo isticmaalaa ama madaxa waa loo isticmaalaa. Calaa kulli xaal Nawawi wuxuu yidhi xadiiska waxaa lagu xambaarayaa in la kala duwo oo la yidhahdo waa khaas iyo caam, oo dadka qaarna wejiga keliya ayaa hadhaya, dadka qaarkoodna acdaada sujuuddee toddobadaabaa hadhaysa. Waa caam iyo khaas. Marka waxa weeye mid walba halkiisaa lagu camal siinaya. Calaa kulli xaal asaru sujuud waa baaqi noqonaysa. Ilaahayna naarta waa ka xarimay inay cunto asara sujuud ay cunto. Marka taasay ku garanayaan oo iyadu baaqiya, intii kale waa dhuxuloobaysaa. Ya markaasay ka soo gurayaan, ka soo gurayaan, ka soo gurayaan. Markaasay odhan ilaahayow kagamaanu tegin axadan fiihi khayr, qof khayr ku jiro kagamaanu iman. Waa sida iyaga u muuqata. Ya marka waxay daahir ku tahay dad asarkii ay ka waayeen oo ku hadhay oo khayr ku sugan yahay, laakiin iyagu aynay garan inay naartii ku baaqi yihiin. Markaasuu Ilaahay dad cusub ka soo guraa bigayri camalin camiluuh walaa khayrin qaddamuuh. Waxaa loo jeeda aslu tawxiidka wax ka ziyaada ah. Aslu tawxiid bay ka madhnaayeen, ma suuragal ah. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ciddii gaalnimo ku dhimataa yacni marnaba Ilaahay uma dembi dhaafaaye, naartay ku waaraysaa abad alaabaad. Calaa kulli xaal markaasaa dad cusub laga soo gurayaa oo waxa weye iyagu aan markaa khayr ka ziyaado ah iyo camal ka dheeraada aslu tawxiidka aan la imanin. Waxaa laga soo saaray iyagoo dhuxuloobay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi iyagoo dhintay baa laga soo bixinaya. Yacni markaa fa amaatahum imaatatan fii saxiixi Muslim bay ku sugan tahay. Wuxuu Ilaahay dilaa dilis buu dilaa cidda gaalnimo ku dhimatay Naarta markay galaan kuma dhimanayaan abadan, weligood waa noolanaya, naftu kama baxayso. Laakiin ciddan ahlulkabaa'irka ahi ee muslimiinta ahi naarta haddii la geliyo ma ku dhimanayaan mise kuma dhimanayaan? Waa mas'ale culammadu isku khilaafeen. Saxiixu wuxuu yahay sida nasku sheegaayo inay ku dhimanayaan. Bacdu ahlicilmi waa awileen, laakiin sida markaysaga shuraaxda qaarkood ay caddeeyeen, aad ku arki karto marka waxa sharaxa Nawowiga iyo markaa sharaxa Qaadiciyaad iyo shuruuxda la midka ee Muslim sharaxday iyo shuraaxda kale ee markaysaga kutubta sunnada sharaxday, muxaqiqiintu waxay tilmaameen inay markaysa markaa daahirka riwaayadan la qaadanayo, waxayna ku khaas tahay ahlulkabaa'irka, waana intii geerida aan la gowricin. Ila marka jannada iyo naarta mid waloo ka midaba ciddii ku waaraysay markay gasho oo ku dhammaadaan, markaa dabadeed baa la gowracayaa geerida. Laakiin inta ka horraysa geeridii lama gowricin. Marka cidda ahlulkabaa'irka way dhimanayaan, naartay ku dhimanayaan sida saxiixa ah. Marar kale iyo majaalis kale aynu ku caddaynay, kutubaha qaarkood aynu soo qaadnay naska culammada markaysa aynu akhrinay markii bacdulikhwa ishkaal ku samaysay. Marka waxa weeye taas yani hadda ishaaradaynu ku kaaftoomayna, yani riwaayada Raajac iyo sharaxeeda, yani marka waxa weye fa amaatahum imaatatan, diris baa weliba waa la tawkiidiyey, masdarkii baa lagu adkeeyey. Ya marka waxaan imaato ahayn baa lagu xambaaraya ma suuragal aha, waayo ficilka haddii masdar lagu adkeeyo. Abu Jacfar ibnu Naxaas muxuu yidhi? Naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen ana alficla ida ukida bimasdarin intafa almajaaz, wa kallama allahu Muusa takliima. Ficilka haddii masdar lagu adkeeyo majaaz wixii la odhan jiray meesha waa ka baxaya. Marka waxa weeye fa amaatahum imaatatan, waxa weeye waa dilis marka ay dhimanayaan, sidaasaa markaysaa nahrulxayaa ama maaulxayaa loo gelinayaa, saasay u soo baxayaan, dabeedna u noolaanayaan. Qurunkii iyo madowgii iyo dhuxulowgii baa laga reebayaa, waa laga xalayaa, iyagoo marka waxa weeye yacni markaa nuuraya oo wirwiraya oo madowgii iyo xumaantii iyo wixii oo dhanba laga reebay oo nadiif ah oo xalan ayaa marka waxa dabeedna marka waxa la qaadayaa, markaasaa dabeedna haddana jannada la gelinaya, jannaday markaa ku dambaynayaan. Fayanbutuuna kamaa tanbutu alxibbatu fii xamiili sayl, yacni saasay u soo baxayaan. Waxaa laga tilmaamaya degdega marka ayaa laga tilmaamaya, taas ayaa markaa looga jeedaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.